الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ka hadlayaa xifdu lamaana, amaanada in la ilaaliyo. Maxaa yeelay, sida la socotaan, masalada amaanada ah diinteena aad ayay ugu hadashay, macnaheeduna wuu ballaaran yahay. Macnaha amaanada lala jeedo, dadaa waxay u qabaan keliya wax lagugu amaanaysto oo lagu dhiibto keliya, waxaa ii hay in lagu yidhaaha inaa ilaaliso. Macnaha waa ka wen yahay amaanada, macno badanay leedahay, balse mararka qaarkood diinta dhan amaano kugu ah. Diintan inaa ilaalisid, awaamirta lagu faraayo Ilaahay subxana wa tacala uu ku faraayo inaa ilaalisid, waxyaabahu Ilaahay kaa reebay oo aad u qiratay inuu Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa aad u qaadatay inaa ilaalisid. Walidalik Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina caradna amaanata cala asamaawaat walard. Ilahi wuxuu leey amaanadan oo diintan ah oo takliifka ah waxaan u bandhignay samaawaadka ardaa u dhin, fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Ilahi wuxuu leey waa diiday inay xamaaraan. Maxaa yeelay dhagaxaan arkaysaan iyo buurahan arkaysaan, Ilaahay subxana wa tacaala kurhan ay ku daawacaan, ay ku adeecaan oo tasbiixay iska wadaan, wax khiyaar la geli maaha. Laakiin insaanka ayaa khiyaar la geliyay Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa xambaaray amaanada oo yidhi aniga wixii laga fartaman waa samaynaya, wixii laga reeban waa ka hartoomaya. Ilahi subxana wa tacala laba sif uu ku tilmaamo oo wuxuu leeyahy insaanka amaanada waa iska sahalsayo, inahu wuxuu ahaa jahuul iyo dhuluum ku tilmaamay inuu yahay nin jaahilka ah masalada. Saas daraaddeed ayaa xifdigan diintan in la xifdiyo amaano weynay tahay. Haddana amaanada waxaa soo hoosgalaya calaaqaadka bayn annaasa kasoo qayb gala amaana weyn. Maxaa yeele aniga qof dadow ama qof kale xoolihiisa inaan ku tasarufo waxa aniga lahayn oo milkigeyga aan kasbigeyga ahayn aan ku tasarufo waa dulmi, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado. Waxa aniga aan lahayn inaan iska isticmaalo diinta ma ogolo. Taasna waxaa igi amraysa diintayda, ma aha inaan baahi, waa laga yaaba inay baahi ku hayd, laakiin haddana inaad ku tasaruftid maaha. Ilaa iyo bacdi culamaa ay gaarsiiyeen qofka markuu ammaano uu gacanta ku hayo, mathalan biyo ammaanuu hayaa, oonu dhimanaya, naftaa ka baxayso, ama cunuu hayaa oo ammaano ah, naftaa ka baxaysa, ma baktiguu cunaya mase ammaanadu cunaya? Culamada qaarkood waxay leeyiin baktigaa Ilahi u balnayey. Ilaahi subxaana wa tacaala meydka ayuu u bilaabay oo ah famin atur hayr baaqin walaa caadin, intuu waxa amaanada cuni lahaa culamo ayaa harkaa gaarsiiyey. Idan lafdiga amaanada, ikhwaani, waa ballaaranta, khaasatan dadka u banbaxaya oo dhahaya shacbiga u shaqaynaynaa ama madaxaan u naqanaynaa ama baarlamaan aan galaynaa, amaanay hay ha ogaadaan. Balse kelimada qofka uu kugu amaaneysto oo ah hadal uu ku yiri uu kugu sireysto amaano in ilaaliyo u baahan weye. Saas daraaddeed ayaa axaadiis fara badana ka soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga hadlaya amaanada. Xadiisyadaas waxaa ka mid ah in diintan tiirarkay ku taagan tahay, waxaa ka mid a, waa badan yihiin tiirarkay ku taagan tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakhir zamaanka ana awal maa tafqaduuna, waxa uu dadka laga qaadi doono oo laga nascin doono inay tahay alamaana, wa aakhiruha asalaa. Saasuu yiri xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyay dadka amaanada laga siibi doonaa aakhir zamanka. Calaamaadkiisa waxaa ka mid ah ama calaamaatu saaca, waxa ugu horeeya dadka laga qaaday amaano ilaa ula yidhaaho war magaalo hebel ama reer hebel hal ninoo aamina ku jira in la yidhaaho, hal ninoo aamina a ku jira in la yidhaho ayay gaaraysaa. Marka ugu dambaysan salaada la qaadaya oo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaab xadiiskii Jaamic Saxiix ku soo arooray. Xadiis kale wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: addi alamaanata ilaa man a'tamanak. Qofkii oo ku amaanaysto war kugu dhiibto, wax xoolo kuu dhiibto, sir kugu qaato oo kuu dhiibto, wuxuu leeyahay amaanadeed u gud. An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, xadiiska lahaa dadka amaanada leh in la siiyo. Waa amaan. Aayaddaas maxay ka hadlaysaa iyadana? Amaanada waxaa ka mid ah dadka meesha nin kasta wuxuu istaahil loo dhiibo. Annaga Soomaaliya haddaan nahay amaanada ka baxnay. Dad badan hadda waxay dhahayaan cadaalad wax lagu qaybiyo, 4.5 waa cadaalad ma aha, cadaalad ma aha, qabiil wax lagu qaybsada, nin kasta sadbuursi rabaa. Markaasuu leeyahay waddanka cadaalad in lagu qaato wey. Cadaaladda waxaa ka mid ah in amaanada la ilaaliya ka mid. Amaanada maxaa ka mid ah? Nin kasta meeshuu uu ahl u yahay loo dhiibo ka mid ah amaanada. Walidalik nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu uu fasirayey wuxuu yidhi amaanada maxay tahay? Wuxuu yidhi idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaaca. Haddii loo dhiibo yiri qof aan ahl u ahayn.
Hadda marka dadaa waxaa leeyahay baarlamaha lasoo doorto, madaxa la doorto, su-aal la isweydiiye: war dadka oo issharxayo oo ama qaraabada kamid ah ahl uma yihiin waddanka inay qabta? War nin wax soo cuni jiray oo tuug oo qabiil calooshiisa ka buuxdo, ama aan soo aragtid inuu qabiil wax kusoo dhaqay ama aragtay, ayaa weli dadaa ku daba fiirsan. Dadkaas waxaa laleeyahay khaanu lamaana, amaanaday khayaaneen. Ilahay qiyaamahana waa weydiinaya. Marka amaanada ma aha alaaga lagu dhiibto keliya. Kelimad alxaq haddaa qarisid, amaanadaa qarisay. Marka tolkaaga waa ka buuxaa, dad wanaagsana ku jira tolkiina, oo nin kasta tolkiisa ku jira, kaas keen, kaas ayid. Laakiin nin tuugaa og tahay ama hore jeeg usoo qabtay ama uu qabiil ka buuxo oo Soomaaliya ay taqaano, haddaa weli ku tabasama, maxaa dhahay in adeerkay ku dabasamanta dayacta alamaana. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkaya dad salaad tukanaya laakiin aan nasiib amaanada ku lahayn, aakhir zamanka la arkaya oo leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu leeyahy: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Saddex arrin haddii sifadooda lagaa helo, adduunya wixii kaa dhaafo, faqiir noqo, kursi ku gafo, waxa helin, wax ha u shalaynin, leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kamid wuxuu leeyahay? Sidqu lxadiisi wa xifdu lamaanati wa xusnu qalaq. Qofka inuu maxaa la shaahidka waxaan ujeedaa nin runlow inuu yahay, isla markaasna uu amaanada xafidi karo, wixii loo dhiibta oo xafidi karo. Amaanada argosin ma laha. Nin amaana oo kaa dhacay adina hadduu amaanadiisa, nin wuxuu ku dhihi, waxaa arkaysaa nin wax ku amaanaystay ama sirow ku alaamaystay ama alaab u dhiibtay ama mansab u dhiibtay, mas-uula laga dhigay, amaana tolkii ku amaanaystay inuu Ilaahay dartiisa hawshaan u wado, waxaas ayaa wixii u qayaanay. Dadaa waxay leeyihin waa ka aarsanan aniga maalin oo asagana wax noo dhiibi doonaa ka cunaynaa. Diinta ma ogolo. Walaa taqun man khaanaka, saasuu leey nabigu alayhi salatu wasalam. Ninku khayaanay ha khayaanin. Macnaha anaa amaanada ka baxayo, maxaa dhacay? Asagaba amaanada waa ka baxay, maaha diin maaha. Waa sida qof qamru cabaad, ana qamra cabaa inuu tiri camal ay mid tahay. Qamru caba soo maaha, ana qamrahu cabaa, qamrada Ilahay xaarantamay. Ninkan kale asaga ma samey, ma diidin. Saas daraaddeed xadiiska Abi Hurayra wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la jooga xadiiska hadda sheegay, ayaa nin caraabi u yimid. Markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: idaa duyicat ilamaana fantadir saaca. Wuxuu yidhi haddaad aragtid dad amaanada dayacayo, hadda anaga waddan dhan ayaa cid lagu dadkan siyaasiyiinta nin ordaya hadda oo waddankeena u socdo, billahi calaykum amaana qaadooyisiin. Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can racyatihi, nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Mas-uuliya qaadaysin amaam Allahi. Dadka qabiilka u bootay maalin kasta soo bandhig, waxaasaa ummadda u qabanaya, waxaasaa dhaha, adaa askhayaanaya bes. Wallahi adiga dhibka asgaarsiinaysa cid kale u gaaraya male, iyo kuwa kugu daba safno, qabiilka kugu daba safno, ku wata ayagana dhibka ay gaarayo. Maxaa yeele wax kastaa halaysa dembiga wax ka leeyihin. Nabiga calayhi salatu wasalam saas u ahaa: man sana sunatan sayi'a falahu wasra wasr. Macnee ninka dadka u sharxay, wallah ninka haliyey way maanta saas wey, asaa wax haddaa u wadatid beri Ilaahi subxana wa tacaala dembi kastoo gal adaa qayb ka qaadanaya. Walidalika faraha kala bax, dulmi dad ha ku taageerin, nin xun iyo kuwa iyo shacbiyo kugu samaysanin iyo tol ahaan kuu jiidanin, waxaasna iska maxaa dhacay? Ninka carabiga markuu nabigu wuxuu alayhi salatu salaam markuu yimid wuxuu ku yidhi: idaa duyicat alamaana fantadir saaca, saacadda qiyaamaha suga haddii amaanada la dayaco. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga alayhi: wa kayfa idaacatuha ya rasuul Allah, see loo dayaca? Markaasuu wuxuu ku yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Billah calaykum, hadda anaga dadka dibadda, nin dibadda ka yimaado oo baasboor dibadda leh ayaa wuxuu rabaa waddanka inuu wax ka qabto. Maraykanku dadka hadda uu tartamayo waddanka, dadka gudaha oo la yaqaana amaanadooda iyo wanaagsanama nin soo baxsanaya malaha. Ninaa Maraykanka wax kusoo bartaa laleeyahay, Ingiriiska wax kusoo bartaa laleeyahay, maada muxuu soo bartay? Waxaa laga yaabaa intuunu ku tukan jiray, intuunu ku salaadi jirna laga yaabaa berina amaanada ah. Walidaalika ninkaas camal wax loo dhiibo, intadira saaca. Hadhow marka waxaa arkaysaa marka dowladaha oo diriskaa hoos la taga, ama Kenya la hoos taga, ama Ethiopia la hoos taga, saasuu asaga maxaa yeele ufuqiisa waa yaryahay keliya, halkaas u arkaa, ma arkaba aakhiro. Marka wadanka mas-uuliyadiisa aakhira ay la socoto, ummadana dayacmayso, mas-uuliyadaas ma qaadi. Billahi caleyk, wartii reerahaaga laga soo bixi laayahay. Haddii lagu leeyahay xaaskaaga iyo ilmahaaga qiyaamaha lagu weydi doonaa, billahi caleyk, ninka yidhi wadankaas ummadda joogta oo gobol kasta degan ayaa wax u qabana, ninka yidhi yoo been u sheegaa. Languruuska yar lagu wadwado iyo madaxa loo taagaya calanka geeska sidaa kaliya, wallahi ajasha daqiiqay ku jirta, waa dhimanaysa. Maada tafcal? Halkaas waa inuu ogaada. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa arki doontaan u dhahaysaa nin oo wuxuu leeyahay oo amaanada salaadiisa fiican tahay, laakiin wuxuu ku leeyahay mala. Xadiiska wuxuu leeyahay nabiga jaamica saqiirka ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo gudbay, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa qofka Awal maa yurfacu min annaasi alamaanatu aakhiraha wuxuu yidhi asalaa waay salaa. Wuxuu yidhi warubu musallin, ha maxaa la sheegay baan soo socda, warubu musallin, nin badan tukanaya la helayaa oo la arkaa nin salaada ku fiican oo ku tukanay, laakiin wuxuu ku leeyahay laa khalaaqa lahu cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilahay agtiisa nasiib uma yaal xataa ninka tukanayo. Maxaa yeelay doorashada markay dhamaado, madaxda markay soo sharxayaan, nin kasta kan cilmaaniga ah, kan meel dibadda wax kusoo bartay, bismi illahi wasalaatu calaa Maxamed ku bilaaba, dadku tusaale keliya bes. Walidaalika asaga ha isku qabso. Wallahi waxaa leeyahay dadka masirohoysa adaa isirohayo, taquuna nafsak, adaa isqayaanayo. Marka waxaa leeyahay amaanada xifdigeeda hala ilaaliyo, maxaa yeelay amaanada waxay ka mid tahay calaamaat almunaafiq ay ka mid tahay. Ida tumina khaan, wax loo dhiibto khayaana. Gabdhaha sira isku, ragga sira isku qarsanayaan, waa sirta daafaafi ilaa nabiga alayhi salatu slam uu yidhi qof aa kula sheekaysan haddaa ka jeesatid oo markuu dhinaca kale leh amaanada khayaanta uu yidhi. Nasal allah salaamata ala subxaanaka allah bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.